Iyo berriba dhulkeenniina waa wad tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Ducadaas Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, maanta oo bisha lixaad ay 9 tahay 2026-ka, waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo Suldaan Wabar ninka la yidhaaho, hadal uu shalay yidhi oo buuq weyn dhaliyey ayaan in yar inaan ka hadlo doonayaa hadduu Alla yidhaaho. Fideogu markuu ni soo gaadho waa inaad dheeraysaan ood fariinta gudbisaan oo aad meel walba gaadhsiisaan hadduu Alla yidhaaho, si aan ugu iftiimino ummadda wixii khatar ku ah, aan ugu iftiimino oon uga digno hadduu Alla yidhaaho. Nabaddaa yaree iminka ay haystaanna Ilaahay ha u sii koriyo oo ha noo sii kobciyo. Walaalayaal, marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan bal isdul taagaynaa Suldaan Wabar ninka la yidhaahi, bal qofka uu yahay, saameynta uu leeyahay, aragtida uu sido, ujeeddooyinka uu hadalkan u yidhi ayaan in yar isdul taagaynaa. Horta bal Suldaan Wabar qofka uu yahay, dadka intii garanaysay way garanaysaa, inta aan garanayna inaan in yar u iftiimino ayaa wanaagsan. Suldaan Wabar waxa weeye nin asagu ismagacaabay oo inuu halgamaa Gadabuursi yahay isku magacaabay. Ninkaas oo mar walba meesha uu fursad ka arkayo isku dhex tuuro, ninkaas oo inta badan af ku shaqaysto, dadka Gadabuursina dhaqaale kaga urursado. Arrinkaas gobol baan inaga dhigayaa, waxbaan nii qabanayaa, dowladda Somaliland cadkii aad ku leedihiin ku lahaydeen ayaan cadaadis saarayaa oon qasab kaga qaadayaa. Arrimo caynkaasa ayuu mar kasta yidhaahaa. Haddaba muddo aada u horeyso oo 15 sana lagu qadaro, waxa uu fursad u arkay kala tagga Soomaaliya iyo Somaliland kala go-ooga inuu ka dhex faa'iideysto oo uu Soomaali weyn u tago isagoo leh jabhada ayaan samaynayaa, Boorama ayaan ka soo goynayaa oon Soomaaliya ku soo darayaa, sidaana isagoo dhaqaale kaga raadinayo. Maalmihii u horeeyey leefleef ayuu helay, laakiin markii la arkay inuu wax saameyna lahayn, wax dade ay la soconin, cidba ayna u dheg taagaynin, ilbaabada ayaa laga xidhay. Ingelina isagoo fashil ah oo keligii taagan, taayiraduna ay ka wala banjareen, ayuu Soomaaliya joogay. Somaliland markay u aragtay inuu cidlo iska taagan yahay, ayaduna waxba kama soo qaadin. Haddaba imika oo Somaliland Ciro waxoogaa jahawareere ay soo food saareen, ayuu u yeedhay oo uu yidhi: "Waan ku saamaxay, ii kaale." Si deg dega ayuu u yimiday. Markaa ninkaasi waa nin caynkaaya Oo ku shaqaysto kolba meesha uu kacdoon ka arkayo, halgamaana isku magacaabay. Waana dadkii aan mar hore sheegay ee ciyaalkan mudaharaadada wado ee buuqa wado, dad waaweyn ayaa u aasan aan mar hore idhi, dadkii ayuuna ka mid yahay. Haddaba markuu yimiday ee uu Somaliland yimiday, in bilah ayuu Hargeysa fadhiyey. Shalay ayuu Boorama usoo kacatimay. Dad badan ayaa sidaad arkayseen baa ka hortegay, dadkaas oo dhalinyar badani ay u haysato inuu bal waxuun la soo laamay oo waxuun uu u sido ay rajaynayaan. Waktigii la isxisaabinayey ee waxa uu qabtay iyo waxa uu hayay iyo wuxuu soo sidana la isweydiinayaa. Suldaan Wabar asaguna uu maran yaho, isagaaba fashal ku jiro. Waxa uu ka fikiray bal wixii uu kaga badbaadi lahaa dadka soo dhoweeyey ee ma garanaysaa caqligooda uu ku seexin lahaa ayuu asaguna ka fikiray. Waxa uu soo qaatay qadiyadda Saylac iyo Lughaya ayuu soo qaatay. Waxaana uu yidhi, sidaad maqlayseen, waan inii soo halgamay, waan inii soo halgamay, dhulkeenniina bad iyo berinba waan wala maraynaa annagoo Saylac iyo Lughayana tagayno. Dadkaasi aad bay ugu sacabiyeen, aad ayay ugu sacabeeyeen, dadkaasoo ah dad la khalday, maskaxdooda lagu ciyaaray, been ku nool ah, damac maskaxdooda laga dhergiyey. Markaa damicii ay marka hore ku kaceen ee dhali waayey inuu iminka ka dhalinayo ayuu uu muujiyey. Taas ayay madaxa u luleen. Haddaba Suldaan Wabar waa ninka caynkaas ah, wax saameyna oo uu leeyahayna ma jirto. Hadalkiisii hanu imano. Sida aan hadalka horeba ku darnay, Saylac iyo Lughayo ayaan tagaynaa ayaa ka soo booday asagoonan ka fiirsan. Waxaa jirtay muddo aada u horeyso gabadh gabdhaheennii Soomaaliyeed ah oo aada u caqli badan, xigmadna xambaarsan ayaa heel la ciyaartay. Markaa nin ayay hadalka kala roganayeen. Ninka hadalka ay kala roganayaani waa nin hadalku ka siisiibto oo hadalkiisa aan xankabaynin, meella aanu eegin. Gabadhu waa gabadh xigmad leh oo dhowrayso hadallo inay si dhayala uga soo baxaan, saameynna ay yeeshaan. Ninkii ayaa hadalkii kaga horreeyey oo hadallo aan habboonayn ayuu halkii ka yidhi. Gabadhiina ay dhibsatay, wayna ka xishootay inay hadal ay kaga aragoosanayso halkii ku tidhaaho. Kelmad xigmada oo sarbeeba ayay halkii ka muujisay oo tusaysa ninkaa hadalkii sida fudud uu ku yidhi hadal lagaga hadhayo inuuna ahayn ay tusayso. Hadalkii oo isagiina dib murug ugu dhaliyey. Waxay tidhi gabadhaasi, hadal yarood hadeer tidhi oo adiga hululuf kuu maray ayaa anna hibasho ii dilay. Hadal yarood hadeer tidhi oo adiga hululuf kuu maray ayaa anna hibasho ii dilay. Waa kelmado gaaban ayay iyadu murtidii ku soo koobtay, ninkiina ay ugu caddaysay halka uu taagan yahay iyo leyse inuu yahay nin aan waxba ka fiirsan oo dhulguba, hadalladiisuna ay fidno dhaliyaan. Suldaan Wabar ninka la idhaaho, asagoo magaca suldaan sheeganayo, odaynimo sheeganayo, nin siyaasi oo waaye araga sheeganayo, shalay fidnadii uu ogaa ee dhibta weyne ay ka dhacday ayuu shalay isaguna dadkiisa la hor yimiday inuu hogaaminayo oo uu Saylac iyo Lughayoba geynayo ayuu ku dhawaaqay.
Suldaan Wabar waxaan leenahay, hadduu nin wax maqlaya yahay, halkani halkii aada wax ka cunaysay maaha, halkii aada ummadda fidnad ka dhex ridaysay maaha. Ummaddani waa ummad walaala ah. Kuwii hore ee isku dirayba iyaka ayaa ka qoomameeyey, maantana iyaka ayaa iqariyay leh oo aqalada hoostooda ku jiro. Adiguna kuwii oo kale helinkooda unbaad socotaa. Suldaannimadii iyo magacii aad ku qaraabanaysana sidaa maanta uu yahay fashil ayuu taagan yahay. Waxaad u muuqataa nin oo inuu soo nooleeyo doonayo fidnadii la baktiyey ee maanta dadku ay nabad isku dhex marayaan, nin inuu soo nooleeyo doonayo ayaad u muuqataa. Hadalkaagii horena waa la hayaa ee aad tidhi halkaad wax dhigteen ayaan dhigay. Hadalkii hore oo hadalkan maanta aad ku dhawaaqdayna uu caddaynayo nin kolkuu dabaddii waxba ka soo waayey beelaha dhexdooda shaqo ka raadinaya inaad tahay ayaa cad. Marka waxaan halkan kaaga caddaynayaa, halkani meel wax kuu yaallaan maaha, meel aad wax ka cunaysa maaha, waa meel aad ku baaba'aysood ku lumayso. Dadkaas arrimahooga ka dhex bax. Hadalkii aad tidhina raalligelin ka bixi. Haddaad nin fayow tahay oo caqli leh, raalligelin ka bixi, wanaaggana ka shaqee, dadka isku soo dhowayntooda iyo wixii nabadayntooda ah ka shaqee. Waxaa ku filan dadka Gadabuursiya Saylac iyo Lughayaan geynaya aada leedahay dhibaato intii horey aada ugu geysatay ayaa ku filan. Waxaa kaloo ku filan kuwii kale kaa dambeeyey dhib wixii ay u geysteen ayaa ku filan. Adiguna mar saddexaad dhibaato kale ha u soo diiqin ee faraha kala bax. Dhulkaa kale wixii arsaaq Ilaahay kaa siiyo, arsaaq Ilaahay wixii uu dhulkaa kale kaa siiyo ka shaqayso. Oo ninkaa kuu yeedhay dee waa ka iminka Yahuudiya Imaaraad iyo xoolo badan ka urursanayee, isaga ayay xaggiisa wax jiraane. Kuwan kale ee Gadabuursiya hareeraha ka joogo dee waadi durba moofeeyehebay shalayba ay soo dhoweyntaadii ka cadhoodeene, kuwaas intood iska dul marto isaga jeebka ugu dhaco, halkaasay wax jiraane, halkaa ka shaqayso. Laakiin Gadabuursiya Ciise dhexdooda faa'iidaha ka doodoonin. Arrinkaas sidaas ayuu yahay, xaqiiqdu waa sidaa. Ummaddiisi hadalkaagii xalay aad tidhi aad ayaa loo wada fiirinayaa, durba kacdoon ayuu dhaliyey. Waa kii xalay aada maqlayseen kooxo dhallinyaro oo ku hadlayay Saylac haddaad ku caashaqsan tihiin annagana waa noo Boorama, waa kuwii lahaa. Markaa dadkaas fidnadaas la baktiyey ha sii shidin, dagaal oogaha noqonin, xumawadaha noqonin, afku dhiiglaha noqonin, gacanku dhiiglaha noqonin, qallinku dhiiglaha noqonin. Dhibaatooyinkaas ummadaha dadkaasi ay ka soo daaleen ee ciyaaladoodii maanta in badani ku maqan tahay, in badanna ay ku xidhan tahay, tu kaloo aada ugu beeriso ha u keenin, dhexdoodana fursad ha ka doodoonin. Ilbaabkaasi uu kaa xidhan yahay haddaad caqli leedahay. Dadkaasina walaaltinimadooda iyaka ayaa iska soo ceshanayo, ka dhexbax. Kuwii horeba kolkay ku fashilmeen aqalla hoostood ayay fadhiyaana isku soo xidheene, adiguna intaanad foolxumo la kulmin dadkaas ka dhex bax. Hadallada aad tidhina raalligelin inaad ka bixiso aday kuu fiican tahay. Sidaas ayaan ku leeyahay, intaas ayaan ku soo gaabinayaa hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.